Kii waxaynu ku barwaaqownay ee dowladda ku noqonnay, ee ciidamada ku dhisanay, ee waxbarashada ku helnay, ee warshadaha ku samaysanay, ee cadowga iskaga celinay muxuu ahaa? Ee qabyaalada ku aasnay.
Shirow, maxaa Shirow, maxaa qaldan?
Dooda waa usoo noqonaynaa, dooda waa usoo noqonaynaa.
Federalism muxuu ahaa? Muxuu ahaa centralism?
Dagaalka galow, dagaal galow kuusoo noqonaya, dagaal galow kuusoo noqonaya. Waxyar mudii gal, gabadhaana cabaarna la joogta khamraa siinaynaa.
Waa siisi.
Warheedha, hadalka waa kookoobaynaa.
Aniga ma siisi inaan
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waa kugu xijinayaa aarko, waa kugu xijinayaa.
Wax ma kaa codsan karaa?
Tayib, soo dhowow.
Shira, wax yar kaa codsado, abtigaysii aarka Mudug asagaa siinaya booskiisii.
Isaga maan ku wareejinaa? Aya, okay, arka mudugaan siinaynaa, tayib aan ku xijinaynaa insha Allah.
Haa, igu wareej, igu wareej.
Haya, arka mudug uu qaado.
Horta walaalayaalow, waxaa wanaagsan markaanu hadlayno inaan waddan ka soo jeedno, inaan u hadalno, inaan mas'uuliyaan nahay, inaan nahay dad Ilaahay karaameeyey oo xor ah, inaan u hadalno baa wanaagsan. Anugu hal dood baan rabaa inaan ka hadlo. Mayahow, diintii baa la cafinayaa haddii la yidhaahdo, ee qafintuu soo istaaga yidhahda balaayaa dhacaysa haddii deynta la cafiyo, cunaqabataynta hubkaa la qaadaya, balaayaa dhacaysa. Waxaa la waxaynahay balka loo jiray Etoobiya lala dagaalamay, waa laga gardanaya Etoobiya. Warqad intuu iska soo qoro qof maamul jooga uu yidhaha Etoobiya waa laga gardanaya, Soomaaliya ka gardara. Balka la yidhaahdo shidaal baa lasoo saaranay, looma dhammaa, mana yeelayno. Maalin dhaweyta Cumar Cabdirashiid wuxuu caddeeyey, ra-iisul wasaarihii hore, Allah khayr siiya, wuxuu caddeeyey maamulka Somaliland dastuurka uu haysto inuu ka Puntland koobi usoo qaatay, oo dastuurkii Cabdullaahi Yuusuf sameeyey daaqadantii laga saaray, dastuurkii Somaliland oo koobiya lasoo qaaday, hal maamulna ay yihiin Puntland iyo Somaliland baa Cumar Cabdirashiid xalay sameeyey, ka sheegay meesha, live ku sheegay. Waxaa markaa meesha maamuladan waxaa loo samaystay maanta daatada Hobyo 1 iyo inta ka dhexla Siilacna hal daato oo shidaal ah lagama hayo beri badda ah. Inta ilaa iyo Kenya ilaa iyo Hobyo 1-na daatadeeda waa la hayaa. Waxaana keenay labadaa maamul oo go'aansaday Soomaaliya inaysa degin, loona samaystay in Soomaaliya lagu baabi'iyo. Maaha shacabka, dad wanaagsan shacabka weeye, dad sharaf la weeye. Maanta waad ogtay maamulka Puntland oo ugu sokeeyo dad nagu xiga, nabadoonkiisii iyo boqorkiisii iyo bahdiisii iyo aqoon-yahankiisii iyo hal shakhsi oo wax gartaa lama socdo hogaanka Puntland. Waxaad ogtahay kulligood inay balka loo jiray siyaasiyiintii dhan banaanka ka dhuman yihiin, oo la waayay hal shakhsi oo maantay la faysan oo yidhahda war oo wax garta ama dadka la yaqaana ah, war sidaanu si maaha yidhahda. Marka federalismka iyo centralismka iyo horta wixii dastuurkan waa weli waa qabyo, waa qabyo qoraal. Federaal meel lagu ansixiyey weli ma jidho, weli centralism meel lagu xijay ma jirto. Baarlamaan baa isku darsannay, gole wasiir baa isku darsannay. Soomaali way u dhan tahay in Soomaali waxay u dhammeen laga qanuudo oo nin danaysta baraha bulshada lala soo istaago. Waa baaba'nay, waa hoognay, waa jabnay, waa dhacnay. Xildhibaanadii 16 xildhibaan baa Puntland waxay ku soo saartay half an hour ay ku dooratay. Kursigii Galmudug oo Kaalkacyana hal saac oo subaxnima intii la bilaabay baa wuxuu dhammaaday 6 saac oo habeenimo. Markhaati baa laga ah kuraasi Kaalkacyo taallay oo Galmudug, markhaati baa laga ahaa hal saac oo subaxnimo intii la bilaabay doorashadiisa inay 6 saacadood habeenimo lagu kala baxay oo subaxnimo. Marka ilmaada riyaalo, cadaalad xumada intaa iska dayno. 16kii halka saaca kusoo doonatay maanta ima matelaan inaad tiraahdo half an hourka kusoo doonatay ima turjubaan, dastuur ma baas garay karaan, cunaqabatayn hub lama qaadi karo. Soomaaliya gacan Kambalaha akood ha la aado, Soomaaliya gacnaha laga duubo, chapter 7 ha lagu hayo, qaf iyo cod ha lagu hayo. Wallaahi bilaahi tallaahi baa cid laga yeeli karaa inaysan jirin iyo cid Soomaaliya se dulaysan karta. Runtaa laysku sheegayaa, dadku walaalnimada waa la xambaarsan yahay, waa la wada dhashay. Qof qof ka duwan ma jiro, qof qof ka midabta kori karaa ma jiro, waa naga dhexeeya. Laakiin qof raba Soomaaliya inuu dumiyo oo lacag iyo bajad ku soo qaatay Imaaraad inaysan shidaalka la soo saarin, Imaaraad inay meesha fasaldhig ka dhigtaan, Imaaraad labada maamulba Puntland iyo Somaliland waxa xukuma baalka Axmedoobe waa issue gaara, another issue. Axmed Madoobe Not isku issue ma. Axmedoobe wuxuu ogolaaday shidaalka in la baaro, qof iyo cod buu ogolaaday. Waxbaa qasmay, waxaas yarkaa oo qasmo ay isaga iyo Xamse ka dhexeeyaan, wax dhibaata ma leh, waa la dhamay karaa. Ishuga xanuunka labadan maamul ee Somaliland iyo Puntland oo isku dastuurka ah haysta, Axmed Madoobe ma haysto. Waa another issue. Rag ka hadlaya waa nin maqleh. Waxaan idin leeyahay, ama ha xumaado Axmed Madoobe ama ha samaado, Jubbaland buu joogaa, nin odaya weeye. Yacni baarka loo jiray wixiisana meel baa un lagu dhammay doonaa. Laakiin labada maamul ee meesha ka jirta ee Tigreega waaga hore ay soo sameeyeen oo soo dhiseen ee Soomaaliya loo samaystay inaysan halkaas halkaa u dhaqaaqin, cid u joojinaysa malaha. Waana iska baxay, waana salaama. Ama ha qunuudaan ama waa la baabaa ha yidhahdaan ama wax kasta ha yidhahdaan, shacabka maya, shacabda wanaagsan weeye. Ka shacabka Puntland baa dad sharaf la ah, shacabka baarka loo jiray. Laakiin afarta ciyaalka oo lacagta intii lasoo siiyey oo la yiri baarka loo jiray, Soomaaliya waa baabaada ilaahda, Soomaaliya waa dunta ilaahda, cid wax ka dhegaysanaysa ma jirto iyo cid looga hakaraay. Waana idin salaam walaalayaal.
Arko aad u mahadsan tahay. Qofka Soomaaliga inuu dhaliil soo jeediyo ama wax eedeeyo waa sax, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa inta badan xalku inaan maqalno. Qofka moogta adduunka markuu qofku wax uu problem statement la sheego, dhibaato inay jirta la qeexo, laisla qeexo. Dowladnimada Soomaaliya inay xanuunsan tahay oo jiro ku dhacday waa ognahay, laakiin daaway u baahantay in la daaweeyo u baahanta. Qofka marka inuu recommendationki noo sheego waay uu dhaho anigu waxaan soo jeedin lahaa inse hadda dadka qaar waxay ku leeyihin Soomaaliya centralism ha lagu celiyo. Qofka reer Puntland doodaa dood ka bedelan uu qabaa, wuxuu ku leeyahay federaalka wax noo dhaama mal. Anu shakhsiyan dadka aaminsan baan nahay Soomaalidu nidaamka maanta federaalka ay qaadatay in ummaddan Soomaalida faraha looga qaaday, laakiin qaabeyntu iyo sidii loogu wada shaqeyn lahaa in reform sharciya laga keeno oo la yidhaha warheedhe federaalkeena qaab ku noqonaya, dood noocaas in la furo waa dadka aaminsan baan nahay. Marka wartayibow soo dhawow.
Inaad maya adaa kuwa tahay halka kelmaan rabaa inaan kugu dayo.
Haye.
1993 shirkii Ethiopia Central federaalka midii uu soo diiday weeye, hogaamiyihii weynaa, Allah u naxariistay, Allah qaarsiiye, waa nool yahay, Axmed Cumar Jees, shirka uu kasoo bixi jiray uu yidhi hal faamin baan nahay, hal qoys baan nahay, mana qaadanayno waxa Ethiopia wax ku qaybsatana oo qabiilaadka aan anagu qabiil mahayn, hal qoys baan wadanaa. Soomaaliya waa hal qoys. Sideedana nidaamka federaalka waxaan moodnaba inay qabiil u yahay. Haddii ninka Hawiye oo degan ama ninka Direed oo degan baalka loola jiray Jilib iyo Jamaame uu yidhaha Axmedoobe ee xukumahayo, inaadan federaal lama oran karo. Haddii ninka 42da kilomitir Gaalkacyo iyo boordarka baalka loo jiray Nugaal 42 kilomitir Bacadweyn bay isku jiraan, haddii uu yidhaahdo aniga nin Hawiya ima xukumayo, inaadan federaal maaha. Inaadan hadduu yidhaahdo wiilka Hawiye ee degan Baraawe iyo Janaale iyo Qoryooley oo degan uu yidhaahdo aniga lafta gare ima xukumayo, federaal maahan. Horta federaalku wuxuu yahay isku raacna marka horeto. Mid qabiilaysan iyo calan qabiilaysan iyo wax baaba ah baa saas Etoobiya noo soo dhex dhigtay, xabadka kusoo qaadana. Laakiin waxaan ku guulaysanay weli inaan la sharciyeen, weli inaan dastuuriyan laga dhigin nidaamka. Taasaan ku badbaadnay inaan xildhibaano haysanno oo weli dastuurkeena ay si fiican uusan ugu qeexnayn federaalka aan qaadanayno iyo waxa uu yahay iyo waxa uu noqon doono. Laakiin nidaamka noocaasa federaal maahan, adeer.
Aad baa umahadsantahay Arka Madow. Tayibow soo dhawow.
Ma ka jawaaba?
Soo dhawow, aad baa umahadsantahay.
Ma ka jawaaba halkaa?
May intaada may aaqilow waa ku siinaynaa, aaqilow waa ku siinaynaa.
May u kaadi, u kaadi.
Tayiba hadda nala jooga. Tayib waxaan u malaynayaa waa reer Puntland wey laftigiisu. Tayibow haye, doodaadu ku socdo.
Shirow. Shirow, horta saaxiibkeen Arka Mudug wuxuu kusoo gebagabeeyey cidna loo joojin maayo. Dabcan afkaar buu aaminsan yahay, uu xambaarsan yahay. Saaxiibada iga horreeyeyna sidaas oo kale afkaaray iyagana ka hadleen oo xambaarsanaayeen oo weliba la dhacsanaayeen. Sida meesha ka muuqata marka qof walba aragtida iyo afkaarta dowladnimada uu ka haysto uu la dhacsan yahay, hadduu ka dhigo wax sharciya, hadduu ka dhigo, raalliga ahaada, xoogaa allergy baa hayee. Marka waxna waa waxaan hadda ku heshiinay.
Waxna waa waxaan haddeer ku heshiinay oo dastuur ahaan iyo dowlad ahaan iyo system ahaan noo qoran oo aan ku heshiinay, social contract wax la yidhaahdo oo dastuur ah oo heshiis bulsho ah iyo oo dowladnimada lagu rangareeyo oo haddeer aanu ku heshiinay, 800 iyo something dad ah ay saxiixeen oo heshiis lagu yahay baa noo dhisan oo noo yaalla. Waxna waa wax annaga gudaheenna ka guuxaya oo aan rabi lahayn shakhsiyaadka qaybtood. Hadda waxaa ii muuqanaysay dhowr qof, qof walbaba.
Xildhibaanadii baarlamaanku adoo kaama dhexgelin, adeer, raalli ahow. 800 baarlamaankii Soomaaliya wuu dhisnaa markii 800 la waxeeyey.
Maya dee, daqiiqadana waa lay siiyey. Haddaa iga dhex gasho su'aal i weydiiso
Haa, maya, maya, kelmaddaas fiiri.
Arkow ka arkow
waa dhammaanaysaa moogta.
Xildhibaanadii federaalka
udaa, arkow udaa,
Ma loo maanta
iyo mase
arkow kugu soo celinaynaa
oo dhan baan ku dhegeysanaya
waxay ahaayeen baan rabnaa inaad
arkow.
aarka Mudugow.
ku dartid dasool.
May, waa kugu soo celinaynaa arkow, kugu soo celin doonaa.
Haa, maya, waxba yaa la iska dhexgelin, ma ogtahay?
Haye taybo.
Waa kulligeenba hadalka ayuu naga dhammaan, qof walbuu kusoo laabanayaa.
Bisel soco walaale, walaala soco, raallihow.
Waxa waaye, fiiri, waxna waa waxaan ku heshiinay oo noo qoran haddeer oo annagoo heshiis ku ah oo aan xal u aragnay, hadday doonto xaq iyay ahaanin ama sidii ugu saxnayd iyay ahaanin hadday doonto. Waxna waa waxyaabaha dadka qaybtooda qalbiyadooda ka guuxaya oo ay rabi lahaayeen iyo dowladnimada iyaga ay rabi lahaayeen siday u eg tahay. Goosad ah Hargeysa hogaaminaysa, Soomaali iyadana rabta in Muqdisho la isugu tago oo nidaam dictator ah oo dikreeto wax lagu maamulo rabta iyadana oo la dhacsan Muqdisho iyana fadhiyaan. Waana Soomaali kalaa la qabta, maaha Muqdisho keliya inay arrinkaa rabto. Soomaali badan oo Raas Kamboni ilaa Raas Caseer degan baa la qabta nidaamka dictatorka ah. Soomaalida saddexaad oo waxaa jirta iyadana fakarka saddexaad oo nidaamka federaalka ah, federaal awood badan, dowladnimada la daadejiyey, maamul walbaba nidaamkiisa dowliga ah sida localka ah uu awood u leeyahay rabtaa jirta. Marka maxaa hadda yaalla? Marka nidaamka federaalka ahaa baa noo qoran. Mustaqbalka ma isagaan qaadan doonaa, ma ka gudbi doonaa oo mid kale miyaan qoran doonaa? Waa other issue, taa waa arrin kale. Marka hadda waxaa la rabaa, marka haddeer waxa aan haysanno oo aan dowladnimadeennaba lagu aas-aasay ee la rabo in maaragtay dowladnimada lagu hirgeliyo, waa in la hagaajiyaa oo la hirgeliyaa oo la hufaa. Laakiin inta la leeyahay dictaatoriyad loo hanqaltaagayo aan meesha oolin iyo goonigoosad maaragtay adduunkuba hadda uusan ogolayn in waddan la aqoonsado. Adduunyada waddan walba waddan inuu ka go'o rabaa jira, gobol inuu ka go'o rabaa jira, mana ay rabaan inay aqoonsadaan. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, waxba iyadoo aan la isxiijin oo aan mindi mindi lagu taagin oo aan laga dhigin. Hadda waxaan arkaya dhammaan dadka inay Puntland farta kusoo wada godayaan. Puntlandna nidaam dastuuriya iyo sharci iyo system bay ku doodaysaa, social contract oo heshiis bulsho ah oo aan wada qorannay. Qofkii intuu qol madow la galay qodobadii tiirka iyo asaaska u ahaa faktay keligiis ee awooddii maroorsaday, isagoo tiim istusaya inay tiimkaasi isaga maaragtay waddanka dhanba maamushaan, ayay ka hor timid. Waana sharci iyo nidaam. Weligaaba maaragtay eedda dusha ka saar ama dowladnimay ka hor imaanaysaa, yani kuma marsiyo. Qof walba oo nidaamka federaalka diidan ee yani dictaatoriyadda raba wuxuu qiil ka dhigtaa Puntland baa waddanka laga maamuli la'yahay iyo federaalka waddanka dhib ku ah. War sideedaba federaal waxaa loo sameeyaa dadkii isfahmi waaya. Adduunyada haddaa federaal daraasadiisa baartaan, dadkii isfahmi waaya ee dagaal sokeeye dhexdooda uu ka dhaco oo heshiis yani gaari waaya oo dowladnimadooda ku heshiin waayaa loo sameeyaa. Dictaatoriyadii 20 sane noo shaqaysay waa ku heshiin weynay, dagaalaan ku qaadnay qabaa'il, dagaal qabiil baan weliba ku qaadnay. Weliba dadkii dagaalka qabiil hormuudka ka ahaabaa moodaa haddeerna inay kuleeyihiin dictaatoriyadii aan ku laabanno, oo shalay taad burburisay soo maaha, oo aad magaaladii ka saartay dadkii nidaamka dictaatorika haystay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, marka ma rabo inaan ku dheeraado. Dictaatoriyadda 20 sane noo soo shaqayn weyda, waa iska burburinay. Federaalkii 20 sanuu shaqaynayaa, laakiin weli ma burburin. In la hagaajiyaa loo baahan yahay. Waa in salaamayaa dhammaantiin.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan
Hal laba rag badan horta, dad badan baa isugu hayee. Hal qodob oo dastuuri aan rabaa inaan ka hadlo.
Aan qaato aan halkaas xoogaa sharaxo aniguna magaciisii wuu sharxay.
Maya, maya, hal qodob oo dastuuri ah waxaan rabay, mataqaanaa, hal qodob.
tahay.
Horta dastuurka in la yidhaahdo qof baa meeshaa gashaday oo jeeb mugdi la galay, horta nimaya waa aflagaad. Dastuurkeena 105 waxaa ku qoran.
Oo dooda qofka markuu rabo uu ka hadlaa miya? Aniga adiga waa isku xignay, dadka kale waa inay qaataan, moogtahay?
Inkaada maya, maya, iisug
Haddii kale laba qof oo isu
Nasiya hadda aniguna aan
halka
jawaabaysaa
dhiibanay aragti.
horta ukaada haga
noqonaynaa, moogtahay?
Bilow noo qayb hadda.
dhexgelin, haga dhexgelin, haga dhexgelin. Dadka waa siinaya, waa ixtiraameen, waa siiyeen.
Dee qaadatay be, maxaa lagaa dhex galaa? Adaa aniga waa iga horreysay, waa qaadatay timekaagii.
Fiiri, aduu hadda ka baxda. Hey, hey, Haddaa ka baxday inaan kuu jawaabayo runta ku taabsinaya og tahay waxaa la keenaysaa.
Maya shirow, meesha dee hadday hayaacda tahay oo laysu jawaabayo.
Maya, maya, fiiri, hadalka waa qaybsanaynaa.
Hayaacdo war aduu qolka ma kotolashada u kaadin raggaas ay siiyey intaa meesha
Arka u kaaya dee
Waaya, Tayiba u kaadi,
fiiri.
laftigan waa
Tayiba u
Maya, meesha haddaysan
Horta
kaadi.
protocol lahayn qofka ma ogtahay.
fiiri, qofku waa inuu dastuurka yaqaanaa walaalayaal, waa inuu nidaamka yaqaan.
Arka Mudugow, Arka Mudugow, waa kuu soo noqonaynaa.
Aawe haye walaal, haye haye noqon.
Waa aad baa u mahadsan tahay. Maadaama Tayib iyo adaa isku xigteen, caaqilka aan siino si dadka hadalka isu gaarsiino.
Way waxaan rabay laba qodob inaan ka jawaabo in adeero, maya, laba
May horta
Maya, way ku soo maraysaa.
qodob kaliya fiiri oo dastuuri ah.
Maya, su-aalahaada meel ku nood, maya, meel ku noodgarayso, fiiri, meel ku noodgarayso.
haa.
Haye walaal, haye. Haye walaal.
Ninkaan sharci daru ku tilmaamay wixii la sameeyey. Adigu haddaad sharciyad u haysid waad noo sheegaysaa. Ayaa caaqilkaan siinaynaa.
Haa, haye walaal.
Ayaa ku soco.
Niyo aniga su-aashii ninkan odagahay keenay baan anigu hadda ka jawaabayaa. Haddaan wax ku darsan karona mawduuca aan ku darsanaya. Marka laba shay baa horta jira in la isqabadsiiyo. Shay waxa weeye federalismka, shayna waxa weeye qaabka Soomaalida u shaqeyso. Innagu waxaynu nahay dad Soomaali ah, laakiin kala qabaa'illa baynu nahay. Waxa la dhaho qabaa'ilka baynu aaminsannahay. Marka qabiilka marka waxaa la haddii tusaale ahaan sidee baa loo wada noolaan karaa? Tusaale ahaan haddii hal reer reer kale raaco, waxaa laga yaabaa reerkaas in siyaabo badan cunaqabatayn loo saaro xagga shaqada, xagga dhaqaalaha, xagga nolosha, xagga bahalkii, waxyaaba badan dhibaato loogu geysto. Innaga oo qabiilkii dadkii uu ku badan yahay, qabaa'ilku aad inuu ku badan yahay.